Sidoo kale marka waxaan oran karnaa fanaaniintu ayagunbaa heeso dareen le bulshada usoo qaada oo jacayl usoo qaada, haddana jacaylka iyagunbaa ku ciyaara. Fanaaniin badan baad aragtay oo jacayl heesa jacayla soo qaadaya, weli anana heesa jacayla bay soo qaadayaan oo dareen leh. Ayaga laftigoodana jacayladoodii iyo mustaqbalkoodii iyo guurarkoodii iyo farxadoodii way burburiyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga gudaha iyo dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka, subscribe saar, gambaleelka furo. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay qadarka daqiiqadaha aadna fiirsanaysaan, waan kaaga mahad celinaynaa. Caawa waxaan doonayay runtii inaan inoo soo dhigo qaybtii labaad ama part two. Part one hore nuga soo hadalnay, macnaheeda waxaan ka hadlayaa wax kale maaha, aan ku xasuusiya mar labaad. Waxa weeye jacayladii khasaaray ama jacayladii fashilmay, ma fahanti, ama guurarkii fashilmay. Si kastoo ay ahaataba horeynu ga soo hadalnay qayb ka mid ah part one-keedii. Part two-gii baan caawa ka hadlaynaa. Waxaa inoo wadaa saddex fanaan. Kow waxaan wadaa Farxiya Fiska iyo Bashiir Hanuuniye. Sidoo kale waxaan wadaa fanaanada la yidhaahdo Nimco Dareen iyo Furinle. Sidoo kale waxaan wadaa Hodan Cabdiraxmaan iyo Alta ama Maxamed Alta, saa u taqaanaan. Bal aynu ku horeyno laba ka mid ah iyo noloshoodii iyo jacaylkoodii iyo heesihii ay isla qaadi jireen. Bal maxaad ka xasuusataa, balse maxaad jeclaan lahayd inaan kaa xasuusiyo? Bal waxaan horta ku xasuusinayaa Maxamed Alta iyo Hodan Cabdiraxmaan inay yihiin laba fanaan, welibana Hodan Cabdiraxmaan ay tahay dhal fanaan. Runtii dee waad si fiican baad u garanaysaan, Aamine Cabdilaahi baa dhashay Hodan Cabdiraxmaan, marka waa dhal fanaan iyaduna. Si kastoo haataba Maxamed Alto isaguna maadaama fanaan uu yahay, waxay markii ay isguursadeen kooxda Xidigaha Geeska ayaa markaa waxay usoo qaadeen hees calaashan lagu gelbinayo, calaashan hambalyo loogu dirayo, ee lad walba ladkiisa u hambalyeeye. Maxayse Xidigaha Geeska heystay u qaadeen? Xidigaha Hirgalay. Bal hadda heestan ila soo yareega.
Odaniyo Altaba dhaaxay habeen labalaba iselay ugu hagar baxeen hibadiyo codkeen.
Hiilkii fankiyo gobolada iselay, isku huray naftii, isku habay jacayl ee hoygalo. Haddaan nahay hubaal
Xidigaha Hirgalay,
haddaan nahay hubaal
Xidigaha Hirgalay,
hagarlii duciyo hambalyo wadnaa inaga hantiya, hambalyo wadnaa inaga hantiya. Muxibada hirqada goob wada harsada noqda hooyayo aabe ubadsan helaa.
Haye hadda.
Waad u jeedaa Xidigaha Hirgalay. Waxaan hambaliyo halkaa jacayl uga marinayna, halkaa hees uga diraynaa hehey Hodan iyo Alto. Bal haddaba yaa ka qayb qaatay? Xidigaha Geeskoo dhan baa ka qayb qaatay. Mursal Muuse bal isaguna muxuu markaa uu ku sabootiyey ama ugu hambaliyeeyey Hodan Cabdiraxmaan iyo Alto uu ka yidhi isaguna markaa, isaga oo ku jira ama ka mid ahaa Xidigaha Geeska? Bal hadda isagana ila soo yareega.
Hoodadooda wacan ma ahee humaag, waa hubaal, hubaal dhabo haliyey Altayo Hoodan baa dharaar hoosiis ku jirin, ku jirin.
Waxaan filaya labada heesood baad soo aragteen. Mursal Muuse isaga waxaan oran karnaa Hodan Cabdiraxmaan haddana wuu sii gelbiyey, haddana wuu soo gelbistay. Si kastay haataba waxaa jirtay heestii markii adigu hawshu ay halkaa lagu hambaliyeeyey, jawigu siduu isku bedelay, xaaladdu si isku bedeshay, balse waa loo way isguursadeen, waa loo hambaliyeeyey, hambalyaa loo diray, fanaaniin oo dhan baa u kacdo hambaliya u dirtay. Balse Hodan Cabdiraxmaan maxay Alto u qaaday? Maxaan kuu jawaabaa, jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa? Bal hadda iyadana ila soo reega.
Maxaan kuu jawaabaa, jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa?
Heestaad soo aragtay waxaan filayaa waa heestii kala gurashada. Ama garatay? Kala guurkii maahae, kala gurasho weeye. Calaashaan lama kala guurayo oo ubad bi Ilaahay kala siiyey, laakiinse waa kala gurasho. Kala guurkii maahae, kala gurasho weeye. Calaashaan waa la kala gurtay. Heesta markay qaadaysay waa waqtiyadii ahay marxaladdu ay isbedelaysay. Hodan Cabdiraxmaan baa soo gelbiyey. Hodan Cabdiraxmaan waxaa soo gelbiya aakhir Mursal Muuse, isagaana sii gelbiyey, isagaana soo gelbiyey. Ha socota hawshu. Bal haddaba yaynu ku xigsiinaa? Bal waxaynu ku xigsiinaynaa haddana dhag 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 dhag, waxaynu ku xigsiinaynaa Farxiyo Fiska. Waa fanaaniintii hore, xushmad bay iyaduna naga mudan tahay. Fanaaniinta Soomaalida dhan xushmad bay naga mudan yihiin. Kolley waa fanaaniinteena, wadada caana, taariikh baa mid walba xusaysa. Markay isguursadaanna way soo dhigaan, markay kala tagaanna waa lasoo dhigaa. Marka horena iyagaa isa soo dhigaa, marka dambena annaga unba soo dhignaa. Si kastay haataba, maxaa halkaa iyagana Bashiir iyo Farxiya Fiska waad garanaysaa.
Bashiiro, Bashiiro, noloshaydi waxaa tahay anna macay sugaayo.
Ahey, bal haddaba maxay Farxiya Fiska ay u qaaday Bashiir? Bal heesihii ay u qaadi jirtay Bashiiroo baa ka mid ahayd, ayada halkaa inoo dhig. Bal heestan kale iyada ila soo eega.
Booskow barashadaadii waxaan ahay bisteeyo bidhaantaada oo qura. Wiilyahow barashadaadii waxaan ahay bisteeyo bidhaantaada oo qura. Haddii aanan bari arag barka iyo indhaha iyo qalbigay basaaso boolyobayawga.
Waa hees runtii dareen leh ood arkaysaan in jacayl badan iyo runtii beerlaxawsi fara badani uu ku jiro. Armaxaan raggii falay waayahay, saasay dumarkeenu calaacalayaan, jacayl bay la wada calaacalayaan. Raggii la jili lahaayo haahey, Alla khayr ha ka dhigo. Bal haddaba waxaa isweydiin mudan, Farxiyo Fiska iyo Bashiir Hanuuniye yaa kala diray? Balse maxay ku kala tageen? Su-aal meesha taallo weeye. Waxay ku kala tageen baan idiin sheegaya. Waxay ku kala tageen, hees baa jirta ay soo qaaday Bashiir Hanuuniye hooyadii, laxankana waxaa saaray Hanuuniye oo ah Bashiir Hanuuniye aabihii. Cadaashaan Bashiir Hanuuniye hooyadii iyo aabihii baa hees usoo qaaday. Heestii ay usoo qaadeen maxa ay kaga hadlaysay Bashiir Hanuuniye hooyadii? Bal hadda heestan la soo eega ereyahaan.
Cadkiilahayga beerow curadkaan jeclaayo ucaaloho luglaayo cawriya ilbalaaw calafkaaga guur wacan iyo caado iyo nabad casiiska ha ka yeele. Midan ceeb la dumarayn ona camal islaamlayn cabudin Ilaahay weligaa ha caashaqin adna ceeb iskoogo.
Heestan aad ila soo aragteen ereyahaan haddaynu eegno, macnaheedu waxa weeye curadkii la iga beerow, dadka kaan ka jeclaayo, calaashaan ubadkayga kii ugu weynaayo hooyo, calaashaan gabadh xun iyo dad xun iska ilaali. Macnaha sodohdu markaa waxay ka wadiiban filayaa Farxiyo Fiska uma qalantid Bashiirow, saasay ahayd. Inkastoo Farxiyo Fiska ay tahay gabadh afgaaban, gabadh xushmad badan, gabadh dadnimo badan, intaan media ka arkay iyo intaan fankeeda aan la socdayba aanan ku arag waxyaaba foolxumaa. Balse si kastay haataba hawshii way cakiratay. Halkaa waxa ka timi ama halkaa waxa ka yimi inay labadii faamili ay isku dhacaan. Waa sababta badanaa dumarku marka ay ragga la haasaaweeyaan ama xilliyada guurka ay gaadho, dumarka qaar baa jira ku waraahda, "Xaaji, hooyadaa miyay noo sheeg?" Marka dumarku waxyaabahay u raadiyaan wiil bilaa hooyaa, macnaha sodohdu ma waxbay isku dirtaa talo mise waxbay xalisaa? Aniga inay wax xaliso ay wax hagaajisaan jecelahay. Bal haddaba ayaan soo qabanaya. Waxaan filayaa arrintan dad badan oo aad aan u badnayn baan leeyahay, sorry, oo kooban ayaa og, in ka midiina inay yidhahdaan talow Cawil ma isagaa samaystay baa laga yaabaa. Waa Nimco Dareen iyo musicianka weyn ee kooxda Xidigaha Geeska Furin leh. Nimco Dareen hore waxay kusoo qaaday hees ay leedahay ninkan sahayda iyo dadka u diray halkuu heeryadii dhigtay. Dee Hargeysu heeryadii dhigtay baan ku leenahay oo Hargeysu joogaa. Bal hadda heestan la soo arag.
Halista cashaqii baday ibaday, hayaanka kolkaan u diray, halkuu hamihii ku furay, allaylehe waan ka helay, allaylehe waan ka helay.
Heestan waxa ay soo qaaday Nimco Dareen ka hor intaanay Furinle isguursanin. Calaashaan ninkaan dadkaba ka jeclaaday, dadkaba aan ka doortay, halkuu heeryadii dhigtay. Macnaa ergaan u diray bay tiri, ummad baan u diray. Waa hagaag ele jacaylkan erga waa loo dirtaa. Si kastay haataba way salaan. Kadib markii ay salaanna Jigjigaa la isku helay, isla Jigjiga ayaa la isku guursaday. Kadib markii ay Jigjiga isku guursadeen, waxaa jirtay bandhig yar oo Jigjiga lagu qabtay inay ku kulmeen Nimco Dareen iyo desaygeedii oo ahaa markaa Furinle. Kadib halkaa hees baa lagu wada qaaday. Heesta isagu ma heese e, inkastuu heesay ha Asmaloofna heesa la soo qaaday. Isagu musicianka badanaa muusigiisa heese, isaguna muusigu u tumayay, Nimcadareenna way heesaysay. Ama fahanti waxaa la yidhi xiniyuu kuwa kugu jira maa kuwa lagula garab taagay. Si kastoo ay haataba adigu bal waa tan heestii ila soo yara eega.
Geedkabaa xididadahaye dabaylahan guxaya, war hore wuu ridi lahaa, ridi lahaa. Guntaha laga toolaa, gurina labaadii ku nool, guryo xeer bahayo. Noloshu, noloshu, noloshu waa iskarab istaagay, noloshu, noloshu, noloshu waa iskarab istaag.
Waayahay, barnaamijka kaasi kusoo gabagabeyneynaa. Heestana waad arkaysaan, labadaasina kolley fanaan aan kusoo xidhnay ee ah musicianka Furinle iyo Nimco Dareen. Kolleyguna waa fanaaniin, aad baan halkan uga salaamaya. Sidoo kale waxaan kan aad iyo aad uga salaamaya Bashiir Hanuuniye iyo Farxiyo Fiska. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamaya Hodan Cabdiraxmaan iyo Maxamed Alto iyo dhammaan fanaaniinta kale oo dhan ba aad iyo aad baan u salaamaya. Cid kastoo hahay codkaygu uu gaadhay oo fanka ku abtirsata iyo bulshada Soomaaliyeed iyo asxaabta qaaliga igu xidhan. Haddaad jeceshihiin inaan fanaaniin kale soo qabto ama cid kale aan qoorsakaaro kusoo qabanno runtii, ama aad leedihiin cid kale aad jirto uu cawililaawayo, xagga hoose ayaad weli wadaagi doontaa commentiga. Aniguna sidoo kale qaar kalena inoo soo wada oo runtii kasii xiiso badan sidan. Si kastoo ay haataba jacaylada heesaha haahey waa laysku beer la xawsadaa, balse haddana xagga dambuba reefas iyo aar waxaan kala garan waayey layskaga ridaa. Sidoo kale marka waxaan oran karnaa fanaaniintu ayagunbaa heeso dareen le bulshada usoo qaada oo jacayl usoo qaada, haddana jacaylka iyagunbaa ku ciyaara. Fanaaniin badan baad aragtay oo jacayl heesa jacayla soo qaadaya, weli anana heesa jacayla bay soo qaadayaan oo dareen leh. Ayaga laftigoodana jacayladoodii iyo mustaqbalkoodii iyo guurarkoodii iyo farxadoodii way burburiyeen. Marka taana ma garan karo macnaha waxay ka wadaan. Sidoo kale sida heesa jacayla u wada qaadayeen, ayagiibaba ila meeraysa wada ciyaaro oo is wada guursaday. Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin. Macnaheeda maaha inaan ciduna agtaagayo, fanaaniinta waan soo wadayaa intii Alle iga garansiiyo, intii kalena xagga hoose igula wadaagi doontaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.